Aan halkaan u taagannahay maqaayadda restaurant Banaadir Restaurant ayaan u taagannahay. 1993-dii ayaa la furay, ilaa maantay furan tahay. Waxay ninkaa caan ku yahay Cabduqaadir Xuseen Nuuraaye. Nuuraaye waa nin ummadda ugu wanaagsan oo wax qabto oo dadka wax dhibaataysan wax u sameeyo. Iska daaye cayaaraha iyo markaan dhigayno wax si gooniyu noo saacidaa, wuuna caawinaa. Somali Week waxyaalo badan oo awood badan oo dadka kale ay qaban karin uu noo qabtaa. Mar walbana wuxuu u taagan yahay meel kastoo looga yimaadana qaaraanku u taagan yahay. Ma wax mucjise ee nin la heli kara maahan. Wallaahi magaca Rabbiyaan ku dhaartay. Iska daaya dadka, anigaas Cantaroo shaqaysto dadka ugu ladan ayaa maqaayaddaa markaa tago free aan u ahay, aan waxaan raba ka cuno, waxaan raba sameeyo, nin ila hadlaayana uusan jirin. Marka waxaan leenahay Cabduqaadir, Ilaahay xaggiisa wax u dhigatay, ajar wanaagsan ayaa samaysatay. Dadka masaakiinta iyo kulli wuu caawinaa. Maqaayaddan nin kastoo cuno oo ka tago, albaabkaa ka baxo, ninkii la hadlo uu yidhaahdaa waa xirig, asagana ha sii raaco. Marka nin la heli karo maaha, nin mujtamaca Soomaaliyeed oo dadka ugu wanaagsan oo la qiimeeyo ka mid yahay Cabduqaadir Xuseen Nuuraaye. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ku og, asagaana iskale fursaddaana asagaa ku siiyey. Waa ku mahadsan tahay adiga iyo familkaaga, xaasaskaaga iyo kullu iyo ciyaalkaaga. Jasakallah khayr ayaan ku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Cumar Cabdi. Waxaan ahay ciyaartooydii hore waddankan mar hore soo galay. Waxaan maanta halkan aan ka caddaynayaa walaalkeen Cabduqaadir Nuuraye in uu yahay shakhsiga mulkiilaha iska leh makhaayadda Banaadir. Ha lahaadee, waa meel ay ummadda oo dhan soo higsato ooy ku hoos nooshahay, inta wax haysata iyo intaan waxba haysanba. Ha u badnaadaan dadka masaakiinta ah oo yacnii dimirkooda dhiman yahay oo aan haysanin meel ay galabtii ku caweeyaan iyo habeenkii, oo u sameeyey ama uu provide gareeyey inay ku nastaan, masaajid lagu tukado ay leedahay meesha, makhaayadana ay ku cunaan si xornimo leh iyadoon waxba laga qaadin. Marka Ilaahay ajar ha ka siiyo. Walaalkeen waa nin waxtar leh society-ga ama community-ga, waa ninaan markhaati ka nahay waxtarkiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu siyaadiyo, ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato ninkan waxtarkiisa iyo wanaaggiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Hilowle Abuukar, ku magac dheer Hilowle Shiino. Waxaan deganahay muddo 30 sanaa meeshaan magaaladan Toronto, Canada. Maqaayaddan waxaa la furay Nuuray uu leeyahay 1993. Waagaas saanaan u joognay. Intii ka sokaysana maaragtay waa la soconnaa macnaha sida ay wax tar u lahayd maqaayaddan iyo ninka milkiilaha. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay sida maaragtay dadka masaakiinta oo u garab qabto ninka Cabdulqaadir Nuuraaye. Ilaahay ajar ha ka siiyo. Dadka maaragtay odayaasha waayeelka iyo maaragtay dadka xoogaa dhimirka looga jiro iyo qoftii kale xoogaa ka jajaban tahayba, maqaayaddan waxay u tahay meel aan laga maaragtay laga soo celinaynin oo wixii rabo ay maaragtay si wanaagsan loola macaamilo. Waxa waaye waxaan dhihi karnaa ninkan muxuu ahay ninkii Xamar Xaaji Juni, maqaayaddii Xaaji Juni oo kale waan dhihi karnaa maaragtay oo Canada. Marka insha Allah khayr Allaha siiyo dadka aadow ama qaaraan ha ahaato dibadda oo Maraykanka ama magaalooyinka kale, Soomaalida society-ga meel kastay joogto wuxuu u yahay diyaar oo maaragtay garab qabtaa wixii ama qaaraan ha noqoto, kaalmo kale ha noqoto. Marka waxaan leenahay Nuuraaye, khayr Allaha ku siiyo, muraadkaaga Allaha sahlo, wixii shara Allaha kaa xijaabo. Dadka kalena waxaan rabnaa Soomaalida kale, Soomaalina inay iscaawintaa loo baahan yahay meel walba. Ma ahan keliya Nuuraaye, laakiin waxaa la rabaa meel walba dadka dhibaataysan in wax lala qabto. Aad iyo aad aa loogu baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Abuukar Xasan Garabey. Waxaan deganahay magaaladan. Maalintii la furaya maqaayadan ayaan waddankan imid 1993. Waxaana ku soo biiray maqaayadda Banaadir oo markaas ahayd kooxda Banaadir ayaan cayaartooy ka ahaa. Nuuraaye waa nin ummadda wax u qabta. Waa annaga oo dhallinyaro ah oo tiimka Banaadir, waa ninkii naga ilaaliyey inaan galno waxyaalaha xun ama muqaadaraadka. Weekendiga markay dhallinyarada caweynayaan, program banooni buu noo sameeyey Sabti iyo Axad si aanan club iyo waxba u aadin. Marka waa ugu mahad celinaynaa. Waa haliyey, waa walaal. Meel kastoo la joogo, waddanka gudihiisa, dibaddiisa, cimra haddii la aado, ummadda ayuu u maciinaa. Marka Cabdiqaadir Muuse Xuseen Nuuraaye aniga waxaan u arkaa walaalkay iga weyn oo waddankan cid kasta oo Soomaali ah waa u siman tahay, ama ha naqato qaaraan sporti, qaaraan duug, qaaraan aroos, qof dhibaataysan, qof tikid loo goynayo. Waana ku faraxsanahay inaan Nuuraayo barto, saaxiib naqanno, walaalo naqanno, meel walba isu raacno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadinba uga dirayaa saaxiibkay, walaalkay Cabduqaadir Muuse Xuseen Nuuraaye oo barnaamijkan lagu maamuusay ah Somali Community Recognition Award, oo aan macnaha aan ugu talagalnay fariintaas inay tahay qof kasta oo wanaag sameeyo oo Soomaali ah in bulshadu ay abaal mariso, khaasatan bulshada reer Toronto. Haddaba waxaa la isku gartay in muddo ah isagoo u shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkan, samafale Cabduqaadir Muuse Xuseen Nuuraaye in loo aqoonsaday inuu yahay qofka shakhsiga ugu sharafta badan uguna samafalka badan magaalada Toronto. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ila soo qaban qaabiyey barnaamijkan, oo ugu horeeyo saaxiibkay Yuusuf Abikar Cali Aadan iyo dadkii suurtogeliyey. Khaasatan waxaan iyagana si gaara ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda, Maxamed Cabdulaahi Xasan, iyo waxaan aad ugu mahad celinayaa Bakri Media, waa Cali Bakri iyo Mahad Carabow Xuseen, Voice of America, saaxiibkay Dhabaryare Maxamed Daahir iyo dhammaan bahda saxaafadda oo idil, Muxiidiin Jaamac, Maxamed Ganey iyo inta dhammaan ku mashquulsan saxaafadda. Waxaan kaloo iyagana si gaara ugu mahad celinaya ururka Today ee soo qaban qaabiya ciyaaraha oo qayb lixaad la ka qaatay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa Mahad Yuusuf iyo Midaynta Qoyska. Waxaan kaloo iyagana si gaara uga mahad celinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee matala magaca Mothers Mending the Crack, oo ah hooyooyin Soomaaliyeed oo isbiirsaday oo qayb lixaad la ka qaatay. Waxaan iyagana si gaara uga mahad celinayaa Somali Immigrant Aid, khaasatan Jamiila Jimcaale. Waxaan iyagana halkan si gaar ah uga mahad celinayaa oo barnaamijka qayb lixaad la ka qaatay waa maqaayadda iyo banquet hallka la yidhahdo Easter Banquet Hall, Maxamed Easter Maxamed Adan oo isaguna qayb lixaad la ka qaatay, iyo dhammaan dadka aanan kusoo koobi karin magacyadooda halkan, oo ay ka mid yihiin Hilaac Fashion, Cumar iyo Leyla. Waxaa kaloo ka mid ah Computers Canada, waa Mukhtaar. Dhammaantood waxaan leeyahay 100% waad mahadsantihiin. Boqoradda Social Club. Ma soo koobi karo halkan magacyada dadka barnaamijkan suurtageliyey. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo Cabduqaadir Muuse Xuseen iyo xaaskiisa Aasiyo. Waxaan leeyahay you deserve it more than this. Ka badan iyo ka badan ayaad u qalantaan in laydiin qabto barnaamij noocan oo kale ah. Dadka Soomaaliyeed ee daawan doonana waxaan kula talinayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ah qof kasta oo wanaag sameeya in bulshadu ay arkayso ayna ku abaalmarin doonto. Mar kale mahadsanid, Maxamed Cabdulaahi.
Asalaamu calaykum. Farxad weyn bay ii tahay inaan maaragtay ka qayb galo dabaaldega Nuuraaye. Waxaan hortaaganahay maqaayadiisii oo 1993 la furay, maqaayad heer sare ah. Nuuraaye taariikhdiisa laguma soo koobi karo halakan. Waa nin communityga wax u qabtay, nin shaqo badan, qalbi fiican, wanaagsan, in lagu daydo moog oo mudan. Waxaan farayaa jiilka cusub ee soo socda inuu maaragtay role model u yahay sida wanaagsan ee Soomaalinimada. Mar kastoo loo baahan yahay communitygan uu maaragtay horjoogaha u yahay. Marka kolley wixii aan dhihi lahaa waxaa yidhi dadkiiba iiga horreeyey, dad badanoo iga hadal badan baa mikrofoonka qabsaday. Taana waxaan sheegay male. Marka intaa yartaan raacsiinayaa. Viva Nuuray! Ha laga soo qayb galo, hala yimaado gul.
Walaalkeen Nuuraaye, milkiilaha iskale, waxaan ugu mahad celinaynaa sida sharafta iyo walaalnimada leh iyo soomaalinimada leh uu Communitiga Soomaalida wuxuu ugu qabtay taas ayaa waxaan u rajaynaa kheyr, meeshaasna inuu ka sii wado horumarka. Waxaan ugu mahadnaqaynaa walaalnimada iyo wanaagga uu mar walba uu noo sameeyey.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed eena daawanayso. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa communitiga Cabdiqaadir Xuseen Deetunuuraaye oo maqaayadan Banaadir 1993 milkiilaha ka ah, sidii communitiga uu iskugu soo xiriiriyey. Waanu uga mahad celinaynaa 114-ka Qur-aanka cadidiisa wixii Soomaaliya sida uu ugu taageeray hiil iyo hoo iyo isboortiga communitiga Soomaaliyeed. Waana mahadsan yahay.
Runtii waxaa farxad ii ah inaan maanta hortaaganahay maqaayaddii aan hortaagnaa 30kii sano ee lasoo dhaafay, Banaadir Restaurant. 93dii ayay ahayd markii milkiilaha maqaayadda, walaalkay Cabdiqaadir Nuuraaye, ee u suura gashay inuu furo bartan aad arkaysaan oo hadda ka soo wareegatay 30 sano ilaa iyo 30 sano iyo ku dhowaad. Waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan u mahad celiyo walaalkay Maxamed Cabdulaahi oo runtii fikraddan noo keenay in dadka intay joogaan wax loo sameeyo oo la sheego waxqabadkooda mar walbo iyo meel kasta looga hadlo. Cabdiqaadir Xuseen Muuse Nuuraaye runtii wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ama qafka keliya ee magaaladan wax walba oo hool oo laga qabanayo u istaago. Haddii ay ahaan lahayd dad masaakiimiin ah waxba haysan inay meeshan wax ka cunaan, haddii ay ahaan lahayd dad immigration problem haystaan wax u baahan in la siiyo, haddii ay ahaan lahayd dad dhintay oo la aasaayo, haddii ay ahaan lahayd agoomo wax loo diraayo, weliba mararka qaar haddii loo baahdo dhinac walba inuu istaago. Runtii waxaa muuse xusid mudan in Cabdiqaadir Xuseen Muuse Nuuraaye 30kii ugu dambeeyey oo aniga khaasatan igala shaqaynaya barnaamijkii Walaal Afuri. Cabdiqaadir kuma eka oo keliya Banaadir Restaurant. Cabdiqaadir wuxuu ku egyahay ilaa iyo Soomaaliya, Raas Kamboni to Raas Casayr. Wuxuu ka mid yahay barnaamijkan Walaal Afuri dadkii nagala shaqeeyey, dadkii suuro geliyey, dadka mar walba u taagan. Runtii waxaan xasuustaa markii aan waddankan ku cusbeen 93gii, 94kii, cayaarihii aan u cayaari jirnay magacana aragtaan kooxda Banaadir, sidii uu uga shaqeeyey, haddii ay ahaan lahayd team ahaan, haddii ay ahaan lahayd dhalinyaro ahaan, haddii aan safar tegayno, haddii Boston la tagayo, haddii Ohio la tagayo, meel kasta inuu ahaa shakhsiga keliya ee markaas taagan eena garab taagan. Cabdiqaadir waxaan leeyahay runtii aniga aad ayay ii taabatay barnaamijkan inaan maanta ka hadlo. Ma ahan inaan intan keliya kusoo koobi karno. Inta kale aan ilowsannahayna dadkii naga horeeyey oo sheegay waan uga mahad celinaynaa, dadka dhammaan ka soo qayb galay, dadka martida ah ee caawa daawanaya programkan, dadkii sponsorska ahaa ee runtii garab istaagay ee suurageliyey in Cabdiqaadir barnaamijkiisa uu suuroobo, walaalkay Maxamed Cabdulaahi, ururka ururweynaha Today ee suurageliyey in cayaaraha xagaaga sanad walba la qabto, waana xilligii 30 guurada, Maxamed Ister, walaalkay Cali Bagri iyo Mahad Carabow aanan runtii iloobi karin hawshii ay qabteen, midaynta Mahad Cali Yuusuf, hooyooyinka sharafta leh Manding Crack in the Sky, Maama Shamsi iyo tiimkeeda, walaashay mar walba aanan iloobeynin Jamiilo, Fartuun, dhammaan Cumar Hilaac, dadkii no garab taagnaa, walaalkay maasha Allah Cabdinuur oo asigana ahaa dadkii suurageliyay in programkan uu qabsoomo, iyo dad kaloo badan. Marka waxaan mar kale ku celinayaa in Cabdiqaadir Xuseen Muuse Nuuraaye uu ahaa 30kii sano een soo dhaafnay iyo inta dhimanba qafka keliya ee loogu yimaado aysan Soomaali u kala baxsanayn, oo aniga caawa ma isticmaalaya reer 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 aan lahayn, ee ciddii alle ciddii albaabkaas soo istaagto ee u madax bannaan tahay, qofkii xanuunsan, qofkii fayow, qofkii dhiban, haddii maaragtay loo baahan yahay qaaraan, haddii loo baahan yahay qof la taakulaynayo, haddii dad dhibaataysan ay jiraan. Waa dareemi kartaan markii aan waddankan nimid ee aan soo qaxnay, dadka qaar deegaanka ayaa ku dhibanaa, dadka qaar meelay wax ka cunaan maysan haysan, dadka qaar ma awoodi karin basraaca. Intaasba walaalkii Cabdiqaadir Xuseen Muuse Nuuraaye wuu garab taagnaa. Waxaa aniga markhaati ka ahay oo ah dadka qabanqaabiyey barnaamijkan quruxda badan ee caawa Sheratonka ka dhacay ee aad daawanaysaan, dadkii suurageliyey inuu dhaco. Waxaan markhaati ka ahay inuu yahay the only one ee u baahan mar kasta iyo meel kasta intuu nool yahay in la sheego. Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdulaahi, waa mahadsan tahay walaalkii Nuuraaye, guulayso.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka hadlo barnaamijkan cusub ee quruxda badan ee runtii aan la mid ahayn.
Barnaamijyadii horey loo sameeyey, dhabarkaygana halkan aad u jeedaan waa maqaayadda Banaadir. Waxaa la furay sanadku markuu ahaa 1993-dii. Runtii Banaadir waxa uu kaga duwan yahay Nuuraaye iyo barnaamijkiisu waa barnaamij runtii Nuuraaye uu ku suntan yahay wanaag iyo sharaf, dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa, sadaqa bixinta, soo dhoweynta, daryeelka maatada iyo carruurta ku nool magaaladan Toronto, qaas ahaan dadka iinta leh oo xanuunsan oo dhimirka ka xanuunsan. Nuuraaye waa ninka keliya maqaayaddiisa ka ballan qaaday 30kii sano ee hadda lasoo dhaafay inuu dadkaas wax lacaga aan laga qaadin. Taasi waxay keenaysaa waa shakhsiga Soomaaliga ah. Sidaa darteed ayaa waxaa jira qiiro aad u fara badan iyo xamaasad baaxsan oo runtii dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay kaga nool yihiin Toronto ay isku dayayaan inay ka soo qayb galaan oo ay ka shaqeeyaan. Dad fara badan oo aan runtii horay u tegi jirin xafladaha ayaa waxay ballan qaadeen inay yimaadaan. Waa arrin runtii laga soo shaqeeyey muddo badanna dadku ay maskaxda uga jirtay. Waad garan kartaanoo qofku markuu nool yahay unbaa la caleemo saaraa, cimaamad loo saaraa, markuu dhintana waa loo duceeyaa, waa loo cibaadeeyaa. Laakiin waxa weeye qofkii haddii aan recognition loo sameyn, waxaan filayaa Nuuraaye in runtii barnaamijkiisa uu noqdo barnaamij ka gedisan 30kii sano ee lasoo dhaafay magaalooyinkan, magaaladan Toronto, maaragtay gobolkan Ontario. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Maxamed oo dhinaca saxaafadda ah, oo aan leeyahay Maxamed aad buu u mahadsan yahay, isaguna waa odayaashii barnaamijkan fakarkiisa iska lahaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka shaqaysa, ha ugu horeeyo U Baby, ha ku xigo UK Baashi Cali Baashi iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ururka Today oo runtii ayagana dhexda u xirtay arrintaa oo raba inay wax ka qabtaan. Marka dhammaantiinba waxaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan khayr baan idin rajaynayaa, nagala soo qayb gala barnaamijkaa quruxda badan. Aad baa u mahadsantiin.
Waa maqaayad samafal ah oo qof walba oo meeshaan yimaada oo aan waxba la weydiinayn hadduu waxba haysan. Marka waxaan rabnaa walaalkeen inaan asagana mahadcelin gaara aan u samayno, barnaamijna aan u qabanayno bisha 7deeda haddii Ilaah yidhaahdo, Sheraton Hotel. Waxaan rabnaa qof walba inuu ka soo qayb galo, rag iyo dumar, gabdhiyo wiilal, si aan walaalkeen annagana aan baranno communitygeena qofkii wax u qabta in aan maaragtay abaalgud iyo maaragtay xusid aan ugu mudayno si ay ugu daydaan dadka kale ee communityga ah ee Soomaalida ah.
Waxaan halkaa maanta ugu mahad celinaynaa walaalkeena Nuuraaye oo ah maqaayadiisa furay 1993-ga ilaa hadda. Runtii dad badan uu soo caawiyey oo annaga aan ku jirno. Sometime anagoo lacag haysanaa iska imaanaa, waan iska cunnaa, waan like ma aqaan waxaan sidaa u fara community support waaye. Nin oo waxa waaye la heli karin, waa nin u baahan ducadiina iyo ducadeena. Waxaan ugu rajaynayaa inuu howshiisa meesha ka sii wado, siduu shal uu caawinayo masaakiinta inuu u caawino, annagana garabkiisaan taaganahay insha Allah.
Hambalyo Nuuraaye. Nuuraaye is an icon in the Somali community, sababtoo ah 30 iyo dhowr sano oo wuxuu community quudinayay, sportska hortaagnaay iyo wanaag badan oo community conflict markay dhacdo, dhibaato markay dhacdo, dadka xanuunsan. Marka hambalyo geeri ya dhereg ah. Marka waa foundationka oo communityga oo institution oo wuxuu sameeyey la dhaho Banaadir Restaurant oo kulligeen isku keento.
Ninkan xag isboorti iyo dadka la xira iyo dadka handicapka ahoo maaragtay xoogaa iska xanuunsan iyo waa ninka keliya oo Soomaaliga oo saacida Muuse Xuseen Cali, Nuuray Muuse Xuseen. Nuuray Muuse Xuseen waa niman la heli karin. Waa nin waxaa la yidhi mogta raando, baasha raandada la yidhaha waxay qorto hoosteeday dhigtaa. Cid walba waxay samayso maaragtay waa ku ammaanan tahay. Waa nin Soomaaliya oo nadiifa. Dadku saacido waxaa ka mid a kuwa isboortiga, kuwa handicapka oo iska jiran, dadka dhintay, dadka xabsiyada ku jira, waxaasoo dhan buu siboorti gareeyaa. Maqaayadana waaba freeba, dadkaasoo dhan free u tahay. Waa community ou noo yahay ninkaan, community ou noo yahay. Ilaahay saacidaan leenahay. Baaraka Allah fiikum wa baaraka caleyk. Adiga iyo Maxamed Cabdullahi codka naga duubana waa mahadsan tahay.
Ninkan waa nin samafale aan marnaba la heli karin. Waxyaabaha soo xasuusan waxaa ka mid ah dadkii Soomaaliya yaqaane Juni nin la dhihi jiray oo ummadda Soomaaliyeed waxbarashadooda, waxtarkooda ka soo qayb galay ayuu magaalada noogu matalaa ninkan walaalkay Cabdiqaadir Muuse Nuuraaye. Fikraddan in maanta la xuso nin walaal nool oo abaalkaas lehna, dadka noo keen waxaa ka mid ah dadka miidiyaha uu Maxamed Cabdullahi ugu horreeya. Maxamed Cabdullahi fikirkaas aad noo keentay, haddaana ummadda Soomaaliya reer Toronto aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Adduunka o dhan waa laga xusi doonaa. Marka wax la soo koobi karo Cabdiqaadir Muuse ma aha. Dadka jilicsan, dadka dhibaataysan, dadka xanuunsan, nin garab iyo hiil iyo ho u ah waaye, gaar ahaan magaaladan Toronto. Annaga hadda reer Toronto nahay, haddaan aan bulsho weynta reer Toronto iyo reer Canada aan nahay, waa nin lagu hiigsado, lagu dhardano, wax looga baahan lahado. Gaar ahaan annaga isboortiga waxaan helnaa in ummadda Soomaaliyeed oo magaalada martida markay timaado in maqaadiis ay cunaan, haddee wax helan aan siino, haddaan weynana uu yidhaahdo waa ilmahayga u yimid oo adduunyada ka yimid waaye. Marka nin la soo koobi karo ammaantiisa ma aha, nin wanaagii la soo koobi karo ma aha.
Maanta waxaa sharaf weyn ii ah bal inaan laba kelmadood ka idhaahdo muxsiniinta ummadda Soomaaliyeed ama dadka maaragtay dadka Soomaaliyeed wax tara, ayagana wax istara. Waxaa maantayto aan hor taagannahay oo dhabarkayga ka muuqda waxaa weeyaan maqaayadda yaroo la yidhaah Banaadir ee 91-kii waan u malaynahayaa xilligii la furay inay ahayd, ilaa haddana maxaa la yidhaahdaa weli weli furan. Waxaa la yaab leh maqaayaddan markii la furahayey, intaan xasuusto 30-kii sano u dambaysay waxaa la furay oo ugu yaraan ilaa 32 ilaa 40 maqaayadood, gebigooda waa la xiray. Balse su-aashu waxay tahay, maxaa maqaayaddan loo xiri waayo oo intaa u shaqaynaysaa yartaa? Waxaan rabaa inaan idiin sheega sirteeda. Ninkaan wuxuu sameeyey waxallaa waxa dadka Soomaalida oo aan markaa shaqada haysan ama xanuunsan, markaa lee xanuunsan weliba qolada dhibirka ka xanuunsan ah oo Soomaali ah, ma aha qabiiluu yahay iyo meeluu ka yimid iyo goboluu ka yimid. Ninkaas Soomaali ma yahay ma loo ictiraafo inuu xanuunsan yahay, maqaayaddiisa waa u furanta. Qadii quraaci casho lama yidhaahdo. Xataa waxaa kaloo la yaaba waxay tahay annagoo markaa lacag la baxayna ayaa nalaga hormariyaa, oo ma aha sida dadka qaarkood in la yidhaahdo suga dad kalaa jooge. Way soo fadhiisanahayaan, waa dalbanahayaan, waa la siinaya. Waa wax lagu faanaan hore loo arg waayo. Anigu marka waxaan isleeyahay sirta maqaayadan ay la xirmi weyda waxay tahay waa sadaqadaas. Welina wuu wadaa. Waxaa kale oo maaragtay Master Nuuraaye rabaa inaan ugu hambaliyay ama ummadda Soomaalida u sheego, weligin qaaraan aan usoo doonanay nagama diidin, ama isboorta ha ahaato, ama qof ha naga dhinto, ama qof ha naga xanuunsanaado, ama qof jeelka ha nooga jiro. Wax allaa waxaan warsanno wuuna siiyaa. Nin dhallinyaraa waa u ducaynay. Maqaayaddaas aad arkaysaan maamul iyo kuma furna 30-kii sano u dambaysay, waxay ku furan tahay sadaqada Ilaahay. Aad baanu u soo dhaweynahayaa, waanu kudayashoon mudanya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inaan codkayga ka dhiibto xafladda qabaqaabada Cabdiqaadir Muuse Nuur Nuuraaye. Horta North America marka laga joogo, especially magaalada Toronto marka la joogo, Cabdiqaadir wuxuu yahay iyo maqaaxidiisa Banaadir waxaan halkan kusoo koobi karna caawa ma ahan iyo galabta meel waxa uu ah. Cabdiqaadir is another business owner still, waa nin communityga Soomaalida qayb weyn ku leh, ka qayb qaata wax walba oo communityga baahan, hadday noqon lahayd donation, hadday noqon lahayd community maaragtay gathering lasu imaado, hadday noqon lahayd dibdhiska waddanka, hadday noqon lahayd taakuleynta dadka dhibaataysan. Galabtay arrintan halkan looga hadlaayo iyo qabqaabada xafladda soo socota Nuuray, aniga haddii aad Soomaalida, especially Toronto degan, waxaan dhihi lahaa waddadan yartaa hadda joogno oo Banaadir Restaurant uu ku yaalo, waxaan jeclaan lahaa in loo bixiyo Nuuray, si cityga inaan u tagno, aan weydiisano proposal, inaan qorno, aan dhahno waddadan waxaana loogu magac daro my hero Nuuray, in loogu magac daro, especially Banaadir Street in la yidhaahdo Nuuraye. Waxaan leeyahay thank you very much communityga Soomaalida qaybtaa ka qaadatay wax walba ay noqon lahayd. Waxaan halkan sidoo kale uga mahadnaqayaa guddigii qabqaabada ee soo qabqaabayay barnaamijkan oo ugu horeeyo Yobibi UK oo ah ayagana niman activistayaala magaalada Toronto oo aada looga yaqaano, especially Toronto area iyo North America ilaa back home Soomaaliya. Ayagana waxaan leeyahay, nimanyo, thank you very much. Wanaagga aad ka shaqayseen iyo inaa macnaha arrintan aad keentaan aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan halkan kaloo uga mahadnaqayaa bahda miidiyada oo ayadana waxaan leeyahay thank you very much, waa mahadsantihiin, oo ugu horeeya ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi